Spray waxa waaye asxaabta in aad ugu fiican timaha oo keerliga ah, yacni timaheena Soomaalida isku dhegdhego oo keerliga ah marka loo isticmaalo, maasha Allah, timaha waa kala furfuraya, dhalaalow siinaya, jileec ka dhigaya. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay timaha qalalan. Timaha waxay ka helayaan fitamiinaad ay ka helayaan, laino waxyaabaha aan ku dareyno waxyaaba waxa waaye timaha caafimaad u leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada janalka Faiza's World. Videogeena maanta waxaa noogu sameynayaa baqaaqa tartiib ama sprayga timaha oo timaha loogu talagalay. Spray waxa waaye timaha khaas u ah oo timaha ratibaayo, jileec ka dhigaayo, xaada uu ka jiifinaya oo ka qaadaya in spraygan timaha marka loo isticmaalo. Spray waxa waaye asxaabta in aad ugu fiican timaha oo keerliga ah, yacni timaheena Soomaalida isku dhegdhego oo keerliga ah marka loo isticmaalo, maasha Allah, timaha waa kala furfuraya, dhalaalow siinaya, jileec ka dhigaya. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay timaha qalalan. Timaha qalalan wuu ratibaya, timaha wuxuu ka dhigayaa ratiban oo jileec ah, jajabka waa ka ilaalinaya timaha, laino waxa waaye waxay noqonayaan timaha marka spraygan loo isticmaalo timo oo ratuuba leh oo jileec ah. Marka timaha qaleelka waa wax timaha jajabiyo, wuxuu ka ilaalinayaa qaleelka. Marka sprayganetood hoos timaha oo ka jajaba iyo waxaas oo dhan waa ka saacidaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Timahana waa bixinaya. Sidoo kale timaha waxay ka helayaan fitamiinaad ay ka helayaan, laino waxyaabaha aan ku dareyno waxyaaba waxa waaye timaha caafimaad u leh, aad ugu fiican, aad iyo aad uga wada heli doonteen insha Allah markii ay aragtiin oo samaysteen sida anagaba uga wada helnay asxaabta. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iideysta videogana, like dhaha, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahayna ahlan wasahlan, waan kusoo dhaweynayaa. Janalka subscribe ka taabo, beelka on ka dhiga si videoyaasha cusub oon soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada marka asxaabta. Waatana marka alaabtan u baahannahay, alaabtan waay asxaabta. Marka alaabta markaa arkaysin waxaa umalaysin inay badan tahay, laakiin wax oo iska basiid ah waaye oo saas usii badnayn. Wadankan aan joogno waxaa laga dhahaa baqaaqa tartiib, yacni waxa waaye baqaaq waaye oo timaha lagu buufinayo oo timaha ratibayo. Bilcarabi waaye baqaaqa tartiib, Englishna waxa waaye spray, wixiiba timaha lagu buufinayo spray waaye. Marka alaabtan waxaan ka dhiganaynaa spray oo timaha lagu buufinayo cajiib ah oo aa kasoo duceey doontiin insha Allah. Kasoo dhawaada. Marka hore caagaana u baahannahay aan ku shubanaynaa spraygeena. Caag oo waxa waaye oo buufis oo la buufinayo. Marka waxaan ku shubanaynaa marka ugu horeyso biyo nadiif aan ku shubanaynaa, biyaha oo moosaxada caadiga ah oo la cabo aan ku shubanaynaa oo nadiif ah. Marka biyaha asxaabta muhiim waaye. Biyaha timaha si fiican ay u ratibayaan, yacni biyaha waxa waaye min daakhil, gudaha iyo banaankaba way ratibayaan. Biyahan ka bilaabanayna marka hore biyahan ku shubanaynaa. Biyahana waxa waaye hal bakeeri camal qiyaastii. Waxaa kaloo ku shubanaynaa maaward. Maawardigana asxaabta waxaa fiican farmashiyaha oo kale inaad kasoo gadatiin ama aa isticmaashiin maawardiga cuntada loo isticmaalo oo kale, laino kaas waxa waaye dabiici waaye. Kuwa waxaa jiraan oo waxyaalo kale lagu daro, waxaa fiican kan dabiiciga ah oo farmashiyaha ama cuntooyinka loo isticmaalo. Kaas camal haddii aa heshiin, maasha Allah, aad iyo aad ay timaha ugu fiican yihiin. Maawardigana timaha loo isticmaalaa, timaha waxa waaye way ratibayaan, way qurxiyaan, dhalaalay siiyaan, aad ay ugu fiican yihiin timaha waa loo isticmaalaa maawardiga, jirka iyo timahaba waa loo isticmaalaa. Marka maawardiga waxaan ka isticmaalaynaa rubac bakeeri camal aan ka isticmaalaynaa. Waxaa kaloo u baahannahay oon ku darsanaynaa aloe vera gel oo hal qaade ah. Yacni waxaan isticmaalaynaa hadda qaadada yarta isticmaalaynaa, qaadada yarta labadeedaan ku shubanaynaa. Aloe vera gel ama dacaarta waxa waaye asxaabta een timaha nafaqay u tahay, way badinaysaa, xoogay u yeelaysaa, wayna bixisaa. Aaday timaha ugu fiican tahay dacaarta iyadane. Marka aada ugu baahannahay iyadana waa isticmaalaynaa, hal qaadaa marka aan ka isticmaalaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa kareem, kareemka timaha. Ay kareem markaas adig ku yaalo adiga isticmaashidoo ku naasibay aa u isticmaali kartaa. Waxaan ka isticmaalaynaa kareemka qaado weyn, laba qaado yaryar aan ka isticmaalaynaa. Labada qaado yaryar waxa waaye hal qaado oo weyn. Marka labadaas qaado aan isticmaalaynaa oo yaryarka ah. Calashaan qaado weyn ma isticmaali kari, laino waxa waaye caaga afkiisa hore waa yaryahay. Saas waxaan u isticmaalaya qaadada yarta ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo ku darsanaynaa glycerin. Glycerinka marka waxaa dhici karta inaa isweydiisin oo dhahdiin glycerin see timaha loogu isticmaalaa.
Glycerinka waxa waaye asxaabta kareemaadka timaha iyo kareemaadka jirka waa loo isticmaalaa. Timahana waa qoynaya, ratuuba uu siinaya, jileec uu ka dhigaya. Waxaa kaloo naga saacidaya glycerinka waxa waaye hadda anaka waxaan isticmaalaynaa biyo iyo maa wardi iyo saliid iyo kareem aan isticmaalaynaa, isku qasaynaa. Keligood markii la isku qaso waxa waaye ma isku qasmayaan. Glycerinka markii lagu daro waxa waaye wuxuu sameynayaa kulligood oo isku qabanaya, hal spray uu ka dhigaya oo is haysto. Maasha Allah, glycerinka taasna wuu naga saacidayaa. Glycerinka waxaan ku darsanaynaa hal qaado. Qaadada weyn ma aha, qaadada yar aan isticmaalaynaa oo hal qaado ah. Haddana waxaan sameynayaa waa isku qasayaa, si fiican aan isugu qasayaa. Maasha Allah, glycerinka waxa waaye alaabta meesha aan ku shuban oo dhan waxa isku qabanaya oo hal ka dhigaya waxa waaye glycerinka. Saasoo kusoo baxay waa kaasaa maasha Allah. Haddii glycerinka aan ku darsan lahayn waxa waaye biyahan dhinacay ahaan lahaayeen, kareemka waxyaabaha aan ku darsanay yacni ma israaci lahayn sida glycerinka hadda isku raaciyo oo kale. Marka glycerinka waxa waaye ha ka cabsanina, waxa waaye wax timaha waa loo isticmaali karaa, kareemaadka oo timaha waa lagu darsadaa. Yacni si toos timaha ma loogu isticmaali karo, sprayga oo kale saana loogu qastaa. Kareemaadka timahana waxa waaye glycerinka waa lagu daraa, sidoo kale kareemaadka jirka waa loo isticmaalaa, waa lagu daraa. Marka waxa waaye wax oo timaha wax u dhibaayo ma ahan. Waxaa kaloo ku shubanaynaa saliidda looska. Saliidda looskana waxa waaye saliid khafiif ah oo timaha aad u qurxiso. Saliidda looska waxaa ku jiro ay leedahay vitamin B7. Vitamin B7 na waxaa waaye asxaabta biotin waaye. Biotinkana hadda ka hore si fiican idinkaga soo hadlay. Biotinka timaha wuu bixiyaa, aad iyo aad uu timaha u qurxiyaa, waana dheereeyaa biotin. Hadda ka hore si fiican idinkaga soo hadlay. Insha Allah gabdhaha nagu cusub haddii ay channelka hoos u degaan way arkayaan fitamiinaadka timaha iyo biotinkaba si fiican uga soo hadlay. Waxaa ugu dambeeyaan ku darsanaynaa vitamin E oil. Vitamin E oilkana waxaan ka isticmaalaynaa 3 dhibcood. Haddii vitamin E oil aa isticmaalin oo kaabsoolka isticmaashidne, kaabsoolka laba xabaa ka isticmaalaysaa aa ku darsanaysaa. Yacni labadoodaba isku mid waaye. Marka vitamin E oilkana waxa waaye wejiga iyo jirka iyo timahaba aad iyo aad u qurxiyaa. Marka waxaan ka isticmaalaynaa 3 dhibcood. Haddana waa isku qasaaya, si fiican isugu qasaaya, si fiican isku dhex gelinaya. Maasha Allah, waa kaasaa. Haddana saasay noogu soo baxday. Yacni waxay kusoo baxday hal spray oo ishaystay kusoo baxday. Maasha Allah, waa aragteen waxaan ku daray biyo iyo waxaan ku daray maa ward, cream, aloe vera gel, vitamin E oil, sidoo kale glycerin aan ku daray. Markii aan isku qasana waa kaasaa maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Hal shay oo ishaystay kusoo baxday, hal spray. Haddii yacni glycerinka aan ku dari lahayn waxa waaye saan isku qabsan lahayn. Glycerinka loo isticmaalaa sidaa horeba niigu sheegay. Marka in wax oo yacni cabsi leh ma aha oo timaha isdhehaysin timaha ama idinka haleeya, wax ani aa idinka hubo waayo, waa la isticmaali karaa. Marka waxaa idin leeyahay saan oo kale u sameysta. Isticmaalkana waxa waaye maalintii hal jeer ilaa 3 jeer waa isticmaali kartaa. Yacni markaa tinta shanlaysanaysid aa ku kala furfuraysaa timaha. Waxaa loogu talagalay timaha in lagu buufiyo, yacni madaxa hoos in lagu shubo ma aha, bes waxaa la rabaa timaha in lagu buufiyo marka la shanlaysanayo oo lagu kala bibixiyo. Timaha aadka u qalalan maalintii 2 jeer 3 jeer waa loo isticmaali karaa, lana timahaas waxay u baahan yihiin tartiib badan ay u baahan yihiin si fiican in loo ratibo. Sidoo kale waxaa la rabaa in oo lagu buufiyo timaha hoosa la rabaa in lagu buufiyo dhinacyada iyo hoos meesha yacni oo hoose oo waxaan ka wadaa oo laga jaro. Meesha markastaba waxay noqotaa qaleel noqotaa, qaleelka badanna waxaa waaye jajabitaani kuu sababaysaa. Marka meelahaasoo kale waxay u baahan yihiin in si fiican loogu buufiyo oo lagu ratibo markaas insha Allah markii la shanlaysanayo. Waxa waaye sprayganeeto timaha qalalan, timaha oo keerliga ah, timaheena Soomaalida oo kale aad iyo aad u anfacaya. Timaha isqaqabsado oo isku dhegdhego marka la shanlaynayo aan kala fuqaynin, timaha hoos ka jajabo oo qaleelka ah, waxyaalahaas oo dhan uu kaa saacidaya. Tinta jileec oo ka dhigaya, naacim oo ka dhigaya, sidoo kale wuxuu siinayaa dhalaal oo siinaya. Maasha Allah, waxa waaye spray aad iyo aad u fiican waaye, aad uga wada heli doontiin. Spray waxa waaye anaka aan isticmaalno oo cabsi lahaynin. Marka waxaa idin leeyahay isticmaala, wax badan aad ka faa'iidi doontiin, timahana way idinkugu baxayaan insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta oo ka faa'iideen. Haddii aad ka hesheen videoga like dhaha, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta ha hilmaamina, videoga like-ta noo saara insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.